Ropewayga waxaanu qorsheynaynaa in buurtaa soo jeeda waxaa la dhahdaa Malool iyo buurtaa kale in labada buurood la iskaga xidho ropewayga. Arrintaas oo dalxiisayaasha u sahlaysa in runtii ay Shiikh ay ku soo hirtaan. Degmada Shiikh waxay jooga badda ka sareysaa 1500 oo feet.
Maayar, dhowaan waxaa jirtay golaha wasiirada Somaliland ay darajada degmada ay u dallacsiiyeen. Arrintaa ka degma ahaan saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii walaal, waa run, golaha wasiiradu waxay ay fadhi ay yeesheen ay ku ansixiyeen in degmada Shiikh ay u dalacsiyaan darajada B. Shiikh iyo saddex degmo kale oo C ahaa bay B ka dhigeen, iyo gobolka Gabiley gobolnimo buuxa ay u ansixiyeen. Runtii ka maamul ahaan waa arrin aad noogu mudan, waa arrin aanu ka shaqeeyeynay 15kii sano u dambeeyey. Waa arrin labadii xukuumadood ee u dambeeyey ee xisbiga Kulmiyaba aanu ka codsanaynay, iyo arrin iyo xukuumaddii Udub ee kasii horeysayba. Yani waxaan dhihi karayaa saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyeyba waa codsiga ugu muhiimsanaa ama maasajkii ugu muhiimsanaa ama farintii ugu muhiimsanayd ay reer Sheekh dirayeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Guud ahaan shacabka reer Shiikhna arrintaa 100% way taageereen, waana ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo cid kasta oo ka shaqaysay, gaar ahaan wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyadu muddo ka shaqaynaysay oo isku hawshay, markii dambena horgeysay golaha wasiirada. Marka guud ahaan waan ku faraxsannahay 100%, waana taageersannahay. Arrinta degmadu Shiikh waxay degmo laga dhigay oo si too ay noqotay degmo 1972kii markii ugu horreysay degmo laga dhigo oo ay ka tirsanayd gobolka Togdheer. Waa muddo qarni, nus qarni ku dhow, 50, 52 sano. 52kaa sannadoodba waxaanu deydaynay baan odhan karaynaa inaan darajo bila dallacsiiyo. Falilahi alxamdu, Ilahay iminka waa keenay. Waa degmo weyn oo xukunta in ka badan 41 tuulo. Waa degmo Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah, hadday tahay beero iyo hadday tahay macdan iyo hadday tahay dalxiisba. Runtii waana degmo u qalanta in ay hesho oo darajo B laga dhigo. Waa degmada sagaalaad ee ugu miisaaniyadda badan leh. Waa degmada sideedaad ee wax soo saarka la soo baxda 60% adeegyada asaasiga ah. Marka runtii waxaan odhan karayaa 100% way u qalmaysay, waana u qalantaa, waana ku mahadsan yihiin. Hadda arrintu waxay hor taalaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladana waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala inay iyaguna ay waajibaadkooda dastuuriga ah inay ka gutaan. Kolley dee sidii uu noogu liso golaha wakiiladu baan ugu hambayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan fariin u dirayaa 10ka xildhibaan ee ka soo baxay gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay waa xujo, reer Shiikhna il gaar ay ku hayaan, reer Shiikhna way idi eegayaan. Arrintaas sidaad uga loobigaraysaan dhiggiina kale ee golaha idinku matela iyo sidaad uga shaqaysaan, waa arrin mataqaanaa taariikhda baaldahaba idinka geli doonto insha Allahu tacaala. Siday uga shaqaysaan arrintaas waa ku xirmaysaa. Marka guud ahaan golaha wakiilada waxaan ka rajeynaya iyaguna insha Allahu tacaala inay arrintaas sida ay golaha wasiiradu iyo xukuumadduba ay waajibaadkii dastuuriga ahaa uga gudatay inay iyaguna uga gutaan insha Allahu tacaala. Waxaanan rajo fiican ka qabnaa arrintaa ina baarlamaanka iyaguna insha Allahu tacaala ay soo dhaafi doonto insha Allah.
Magaalada Sheekh waa goob dalxiiska aad ugu wanaagsan, goobo fara badanna leh. Marna waxaa jirtay maqaal aad kaga hadlayso sida maalgashigu u habboon yahay iyo bahashii labada buurood loo kala fuulay baaskiilada. Bal arrintaa ka
Arrintaa Luqmaanow, horta degmada Sheekh waa degmo ku habboon siyaaxiga. Runtii halkan aan joognay waa buqcad aad u qurux badan. Waa buqcad Ilaahay dee mataqaanaa soo jiidasho leh. Arrinta ropewayga adduunka waa laga isticmaalaa insha Allahu tacaala. Degmada Sheekh waa meelaha ugu mudan in laga iyada iyo Ceergaababa waa meelaha ugu mudan ama uu mashruucaas ka hirgelayo. Degmada Sheekh waxay jooga badda ka sareysaa 1500 oo feet. Runtii waa meel taag ah oo runtii qurux badan. Ropewayga waxaanu Qorsheeyeynaa haddii mustaqbalka loo helo dhaqaale iyo maalgashiba in buurtaa soo jeeda waxaa la yidhahdaa Malool iyo buurtaa kale in labada buurood la iskaga xidho ropewayga ama car cableka. Arrintaas oo dalxiisayaasha u sahlaysa in runtii ay Shiikh ay kusoo hirtaan, u sahlaysa mataqaanaa inay degmadan runtii ay dhaqaale ka hesho. Arrintaa waan wadnaa runtii, oo hadda waxaa socota feasibilitygii baa socda ama waxaa socda studygii inaanu arrintaa insha Allahu tacaala kadibna aanu markaanu studygu soo dhammaado inaanu u bandhigno maalgasha ganacsatada ee gudaha oo shirarayga waaweyn u bandhigno, haddii ama inaan mataqaanaa u bandhigno qurba joogta, ama haddii mataqaanaa la awoodi waayo in iskaashi bulsho lagu dhisay insha Allahu tacaala. Hadda daraasadii baan wadnaa insha Allah. Waxaan qorsheynaynaa 3 ilaa 4 ropeway inaanu ka taagno. Ciddii kale ee ganacsatada ah ee maalgashi diyaar u ahna waxaan u diyaarinay goobahay ka dhisan lahaayeen. Annagaa fuudayna dhulkii, annagaa fuudayna imkaaniyaadkii looga baahnaa annaga mataqaanaaye nagu waajib ahna annagaa diyaarinayna insha Allahu tacaala. Runtii degmada Shiikh waa degmo imika u heelan inuu horumar ka taabagalo insha Allahu tacaala. Wax kasta oo arrintaas fududaynaya, hadday tahay xagga shuruucda iyo hadday tahay xagga xukuumadda dhexe iyo hadday tahay xagga mataqaanaa bii'adda deegaanka iyo mataqaanaa bulshada reer Shiikha aba, annagaa fududayna insha Allahu tacaala. Laakiin arrintaas waa arrin nagu mudan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaana ku jirtaa qorshahayaga 5ta sannadood ee muddada noo hadhay inaan arrintaa inaanu hirgelino insha Allahu tacaala, xoog iyo xinimo iskugu geyno insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsan tahay Injineer iyo Maayir. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Sheekh, gobolka Saaxil.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.